Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo gurigiisa jiifa buu eegay inay Caaisha huruddo. Caayishana waxay isaga dhigtay sidii oo wax hurda. Dabeetana nebigu intuu kabihiisa qaatay buu ayar iska baxay. Caashana warkii dumarkuunbaa madaxeeda ka guuxo, waxay istiri, "Wallahi wakaa guureeyey, guryihii kala qabtay." Iyana kabahay ka daba qaadatay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu socday. Siduu u socdo xabaalaha tegey. Dabeetana xabaaluhuu soo duceeyey. Aakhiru xasuusanaya. Innaga halka hurdadu inoo macaantay ee salaadda subax marka lagu addimo aad leedahay, "Cabbaar baa si yaro jiifiye, horta iqaamadaan ka gaadhi doonaye, faatixada dambaan wadaadku qiraa'o dheeriye markuu bartanka marayaan soo kici doonaa," u leedahay. Nabi Maxamed saqda dhexe kaco ayuu xabaalaha tegayey. Qofka xabaalaha isdul taagaana waa maxay? Waa haadimu ladaat buu xasuusanaya, geeri iyo godka kuu dambeeya. Maxaad adduun istusin, halkana kuu dambaysee. Dabeetana nebigu markuu is yidhi soo noqo ayay Caayisha aragta, way soo hor carartay. Nebiguna uu soo daba tallaaba dheereeyey. Iyana inan yar bay ahaydoo xog bay u carartay. Dabeetana gurigii buu ka soo dabagalay iyadoo isduuduubtay, laakiin dee waa qof ordaya hinraagaysa. Na maxaa laabta kula karaysaa buu weydiiyey Caaisha. Markaa maxaad la hinraagaysaa? Adigu runta iska sheegtay markaasi oo way u sheegtay nebiga calayh salaam. Yacni xadiidka intaa Caaisha uma soconno, waxaan u soconnaa inta nebiga oo ah saqa dhexe inuu kacayey oo uu kacayay inuu xabaalo tago, Ilaahay xasuusto, aakhiro iyo waxa dambeeya xasuusto, muslimiinta halkaa ku jirta ee camalkoodii xidhmay uu u soo duceeyo. Idan khabii'a.